Soo dhowow daawade, waxaan maanta kula wadaagi doonaa mowduucaan ugu wanqalay magaca Koboc iyo Koobid, kaas oo haddii aad magaciisa u fiirsato aad ka dheehan karto macnaha iyo nuxurka ku duugan. Waxaanay ulajeedadiisu tahay inaan soo koobno mowduucyada dhaadheer sida podcast-yada iyo mowduucyada kale ee waqtiga dheer soconaya. Sidoo kale waxaan soo koobi doonaa buugaagta iyo nuxurkooda, iyadoo aan usoo khulaasaynayno si aan uga qayb qaadanno koridda maskaxdaada iyo horusocodka nololeed ee aad hayaankiisa bilowday. Mowduucan waxa uu noqon doonaa mid muddo dheer soconaya oo aan u samayno xalqado iyo qaybo kala duwan. Haddaba daawade, waxaan kuu soo dhaweynayaa channelka Sera Media oo ah halka xarunta iyo saldhigga inoo noqon doonta muddada uu socdo barnaamijkan. Si aynaan u kala lumin, fadlan rukumo halkan oo nagu soo biir. Mahadsanid. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena iyo xalqadeena maanta aan idiin wadno, waxaan soo koobi doonaa mowduuc uu muddo ka hor diyaariyey walaalkeen Aadan Khadar Cali Aadan Sahan, kaas oo uu kaga hadlayey turjumaannimada iyo caqabadaheeda. Dhanka kalena waxa uu Aadan wax ka taabtay buugaagta PDF-ka laga dhigo iyadoo aan wax fasaxa laga haysan qoraagii ama turjumaagii buugga. Runtii waa caqabad weyn oo haysata turjumaanadeenna iyo qoraayadeennaba, waana mowduuc ay tahay dhammaanteen inaan ogaano. Waxa uu Aadan ku bilaabay hadalkiisa turjumaannimada, habka wax loo turjumo iyo cidda ay tahay in ay wax turjunto. Waxaana uu ka yiri: Cilmiga caalamka kor saaran waa la kala minguursadaa oo ummadba ummadda kale waxbay ka qaadataa, oo aqoontu badanaa ma aha wax xero ku dhalad ah oo ay ummaddaasi la soo baxday ama ay diyaarsatay. Sidaa darteed, aqoontu waxay door muhiima ka qaadataa kala minguuridda iyo u kala raridda cilmiga laba ummadood, iyada oo lagu qorayo ummad kasta luuqadeeda. Taasina waa waxa loogu bixiyey ama loogu yeedhay magaca turjumaad. Turjumaannimadu waa shaqo ay qaban karto dowlad, urur ama koox loogu talagalay inay ummaddaas wax isu turjumaan. Mana aha turjumaannimadu wax uu hal qof ka bixi karo dhaqaale ahaan. Laga yaabee inay jiraan dhalinyaro badan oo inta ay wax turjumeen u waayeen dhaqaalihii ay ku daabici lahaayeen. Innaga ka Soomaali ahaan dowlad ay wax uga qorshaysan yihiin ma jirto, noocay doontaba ha ahaatee. Dhanka kalena, ganacsatadeennu ma fahansana qiimaha buugaagta iyo faa'iidada, taasina waxa ay sababtay inay shaqsiyaad isxilqaamaan, iyaga oo aan wax taageero ah ka haysan dowlad ama urur maalgelineed oo la howlgala. Bal sawiro iyadoo aanay shaqsiyaadkaasi isu xilqaamin soo minguurinta buugaagta manfaca leh ee wax ku biirinaya maankeenna iyo wacyigeenna. Soo waajib kuguma ahaateen barashada Carabiga ama Ingiliishta ama luqadaha kaleba ee ay wax ku qoran yihiin? Dabcan haa. Si la mid ah isxilqaanka dhalinyarada turjumaanada ah, waxaa garab socda isxilqaan kale oo ay maktabadaha Soomaaliyeed sameeyaan xilliga daabacaadda, iyagoo aan haysan dhaqaale ku filan iyo wax taageero ah, kuna soo daabaca madbacadaha ku yaala waddanka dibaddiisa. Halkaasna waad dareemi kartaa dhaqaalaha ku baxaya. Turjumaanka waxaa looga baahan yahay inuu ku xeel dheeraado labada luuqadood ee uu isu turjumayo. Dabcan, marar badanna waxaa caqabad ka soo wajahaysaa ereyada iyo habka aad u isticmaalayso. Ta kale ee lagaga baahan yahay, dabcan marar badanna adkaata, waa inuu isu soo minguuriyaa labada dhaqan ee ummadaha uu wax u kala turjumayo. Tusaale ahaan, buug loogu talagalay heer Yurub oo xambaarsan afkaarta heer Yurub waa inaad ka dhigi kartaa buug Soomaali ah oo xambaarsan afkaartii Soomaaliga ama dhaqamadii Soomaaligaba. Haddii aan soo qaadano tusaale kaa ka duwan, ninka heer Yurub waxa uu gabadha ku ammaanaa barafka iyo wixii la halmaamo. Innaguna halka aynu ku ammaano dayaxa 15-ka iftiinkiisa. Sidaa darteed waa inaad isku bedeli kartaa labadaa hadal. Taasina waxay kaaga baahan tahay xeel dheeri aad ku xeel dheer tahay labadii dhaqan iyo afkiiba. Sidoo kale marar badan laga yaabay buugga aad turjumayso inuu ka hor imaanayo fikrado iyo afkaar aad adigu aaminsanayd. Haddana waxa aad ku khasban tahay inaad sideeda u turjumto oo aad adigu caadifadaada iyo dareenkaaga xakamayso. Turjumaanka Soomaaliyeed waxaa soo wajaha khasaare weyn oo ka haysta dhanka mujtamaca Soomaaliyeed. Mujtamaca Soomaaliyeed gebi ahaanba ma aha mid u diyaarsan wax akhriska. Sidaa darteed buugga waxaa laga daabacaa wax ka yar hadduu ugu bato 1000 buug. Dhanka kalena waxaa jira dad tuug ah oo xada buugaagta, iyadoo aan wax fasaxa laga haysan qoraagii ama turjumaagii buugga. Taasina waa xatooyo cad oo ay sameeyaan dadka buugta PDF ka dhiga. Bal qiyaas daawaday buuggii laga soo daabacay 1000-ka buug oo markiiba laga dhigay PDF free ah, iyada oo aan turjumaagii wax dakhli ahba kasoo gelin. Waa niyad jab iyo khasaare weyn oo haysata dadka wax turjuma. Waana arrin haddii aan wax laga qaban ama aysan wax ka qabsoomin Dad badan oo turjumaana ah hankooda jebin doona, dibna u dhigaya, kana dhigaya kuwa dantooda raacda oo aan wax dambe soo turjumin. Gabagabadii mowduuceena, daawade, waxa aynu aragnaa khasaaraha soo wajaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaantay iyadoo aan wax garaba ka haysan dowlad ama urur amaba cid kale oo garab siisa. Ku weydiiya su'aal: sidee u aragtaa in looga hortagi karo buugtan PDF-ka laga dhigayo ee kusoo badanaysa Soomaalida dhexdeeda? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada. Intaan ku kulmayno muuqaalka kan xiga waanu soo diyaarin doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.